12-ka bisha Rabiicul Awal ama Mawliidka marka la gaaro sanad walba, waxaa guud ahaan caalamka ay ummadaha Islaamka ay ku nool yihiin lagu qabtaa kulan diimeedyo loogu dabaaldegayo xuska dhalashada Nabigeenna Moxamed, nabadgelye iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Magaalada Garowe waxay ka mid ahay magaalooyin dhowr oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qabanayay xaflado loogu dabaaldegayay xuska dhalashada suubanaheena Moxamed. Qaar ka mid a culimada diinta gobolka Nugaal ee ku sugan magaalada Garowe ayaa xaflad ay kaga qayb galeen mid ka mid ah masaajida ku yaala gudaha magaalada waxa ay kaga warameen ahdaafta gaarka ah ee laga leeyahay in la qabto kulan diimeed lagu xusayo dhalashada suubanaheena Moxamed.
Ilaahay baa aayad Qur'aana ku soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala misdaaqan liqowli nebiyi sala allahu calayhi wasalam, qowlkii nebiga u rumayntiisa baa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaaju ummuhaatuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: annabiyu, nebigu, owlaa, isagaa uga xaqle, isagaa uga mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftooda isagaa uga xaq leh. Nebigii iyo Ilaahay waxay isugu rumeeyeen qof kasta oo mu'mina naftiisa inuu uga xaq leeyahay oo inuu ka horumariyo ay tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam maxabbadiisa.
Axibata alkiraam, waxaan leenahay inta nebiga weynaynaysa maanta caalamka caawa ka weynaynaysa ama ilaa maanta ama ilaa xalayba waday ama bishoo dhan waday, waxa weeye waxaan la koobi karin. Inta ka soo horka jeeda shirdimatun qaliil, waa koox yar weeye, koox yar oo iyaga aan dhadhamin jacaylka nebiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, Axmed Faarax Aadan, ayaa tilmaamay in siyaasadda wasaaraddu ay tahay midnimada diinta Islaamka.
Sidaa awgeed waxaannu aad iyo aad ugu dadaalnay ama dadaalkeeda ku jirnaa in shareecadda Islaamka ku dhaqankeeda iyo koruqaadisteeda iyo muxuu ahaa meelaha qaybtood sidii laysugu xirnaan lahaa, oo culimmadu waa badan tahay dalka, in muwaaqafo la helo ah in la midayo biidnillaahi kariim.
Sidoo kale inta ay socotay dabaaldegga maalinta dhalashada suubanaheena Moxamed ee ku beegan 12-ka bisha Mawliid ama Rabiicul Awal, waxaa jiray socod ay culimmada iyo qaybaha dhalinta ay ku soo mareen waddada laamiga ee dhexmarta bartamaha magaalada, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay sidaan oo kale mid ka mid a magaalooyinka Puntland loogu qabto dabaaldegga 12-ka bisha Mawliid ee ku beegan dhalashada nabigeenna Moxamed. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.